Maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaanu ku leenahay maayir, mar labaad iyo mar saddexaadba soo noqon. Dadkan way iska buuqayaan, nimankan waa nimanaa meel ba haysa.
Magaalada Berbera isaga mooyaane cid kale oo wallaahi wadi karayso, waxa weeye hagaajin karaysa.
Maayir Cabdishakuur Xasan Cidin ayaanu la jirnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka halkan ka hadlaya waa Sheekh Carafaad weeye. Reer Saaxiib si fiican bay u wada garanayaan. Reer Togdheer waa ninkii reer Burco. Waxa weeye shir saxaafadeedkaygana wuxuu daaran yahay miidiyaha waxaa haystay ilaa maanta. Waxa weeye maayirkii oo lasoo dhigayo laleeyahay mooshin baa lagu kicinayaa, waa la bedelayaa, caynkinaa jirta. War anigu ninkaa aqoon isma lihin Cabdishakuur Cidin. Dee kooxda dowladda hoose waan taageeraa, taageeranay, laakiin isaga wax aqoona isma lihin. Waxa weeye anigu Xildhibaan Cali Cabdidheeraa baan dee isnaqaanaa. Waxaan ninkaa aan ku jeclaaday aan u leeyahay waxa weeye, war ninkaa mooshinkaa laga daayo. War ninkaa adeerow, magaalada Berbera isaga mooyaane cid kale oo wallaahi wadi karayso, waxa weeye hagaajin karaysa, wallaahi ma jirto. Inamada golaha deegaanka waxa weeye mooshinka wada toddobada xubnoodana waxaan leeyahay, war ilmaadeerayaalow, ninka la shaqeeyo, garba u noqdo oo intaad nacasnimada iska daysaan iyo marba Boora baanu tegaynaa iyo Gabiiley baanu seexanay dhan intaad dhaaftaan, maayirka la shaqeeya. Maayirku waa odaygii magaalada, waa ka waxaasoo laamiyaa dhisay. Iminka annagu gobolkii Togdheer baanu naho, dee maayir laa baana dishay. Kii yimaadaaba waa kii kale ka daran, wax laamiyana looma dhiso. Waxa weeye maayirku wuu mahadsan yahay. Waxaas iminka saacadda aan idinla hadlaya shaqaa ka socota, laamigaa shaqaa ka socota, waa kuwaa la caddeeyey. Waxa weeye kuwayga saa looma caddeeyo. Markaa waxaan idin leeyahay oo aan halkan fariin adag aan uga diraya xildhibaanada golaha deegaanka, waxa weeye arrinkaa ka noqda baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Waxaan anagoo ka hadlaynaa magaalada Berbera, waxaanu leenahay aanu la jirnaa, aanu leenahay ha jiro oo ha joogo oo yaan mooshinkaa lagu qaadin. Maayar Cabdishakuur Xasan Cidin ayaanu la jirnaa haddaanu reer Berberanahay, waayo waxaanu nahay hooyooyinka oo had iyo jeeraale Cabdishakuur u hiiliyo ayaanu nahay ee danyartaa ee reer Berbera. Marka annagu ma doonayno, bacdamaanu reer Berberanahay oo weliba dadka sii danyartaa nahay, in Cabdishakuur laga qaado. Dooni mayno nin kale, waxaanu doonaynaa Cabdishakuur.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Maxamuud Axmed, anigoo ku hadlaya ugaaska guud ee beesha Ibraahim Jibriil. Waxaan leeyahay waan soo dhaweynaa maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaanu ku leenahay maayir, mar labaad iyo mar saddexaadba soo noqon. Dadkan way iska buuqayaan, nimankan waa nimanaa meel ba haysan. Cabdishakuur, waxaan ku leenahay Cabdishakuur, war magaalada waxaan leeyahay taageera. War Cabdishakuur waxqabad waa bacan wacan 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 buu ka qabtay magaalada Berberniyo. Berberi siday ahayd 5 sano ka hor iyo siday maanta tahay isku mid mahaniyo. Waxaan ku leenahay maayir, mar labaad iyo mar saddexaadba annagu taageero buuxaan kuu nahay. Sii joog, jiroo joog Cabdishakuur baan ku leenahay, insha Allah.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.